Waxaan joognaa magaalada Jowhar. Sida aan ku ballansanayn, waxaa noo furmi doona berrito oo ay taariikhda tahay 10-ka bisha November shirkii arrimaha bini'aadanimada madashiisii sagaalaad oo aan ku qaban doono magaalada Jowhar. Maanta waxaa noo yimid wafdi ka kala socdo hay-adaha kala duwan, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ma iyo gobolka Banaadir, commissionka SODMA. Shirkan runtii wuxuu muhiimad gaar u leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay jiraan abaaro iyo colaado isbiirsaday oo ka dhashay inay saameyn ku yeeshaan dadka iyo duunyada intaba. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuu kasoo baxo wax miro dhalah. Waxaan idin leeyahay mar labaad soo dhawaada. Waxaan soo dhaweynaynaa martideena kala duwan. Kusoo dhawaada stateka Hirshabelle, kusoo dhawaada magaalada Jowhar. Guddoomiye, soo dhawow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.